Murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo musharaxa golaha wakiilada uga sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Siciid Mire Faarax, oo safar kormeera ku marayay deegaanada galbeedka degmada Gar Adaga, waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Tuurarka, Shiisha, Gowsa Weyne, Qori Dheere, Barakhaawi, Godheeli iyo Fadhiyar, oo dhammaantoodba si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Yeelka waxgaradka iyo haweenka deegaanka safarka uu ku marayay xildhibaanku ayaa dhammaantoodba si ballaaran u sheegay inay codkooda ugu hiilin doonaan xildhibaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga UCID maalinta doorashada loo askeeyey 31-ka Meey.
Markiisa horuba dee Siciid baarlamaan ahaa. Waxaan ku darayaa intaa raggu wuxuu isugu jiraa nin la manaafacaadsaday iyo nimaan isaga weli laba deyin. Wuxuuna isugu jiraa muwaadin iyo manifesto. Wuxuu ka mid yahay muwaadiniintii dalka, Siciid Mire Faarax.
Siciid Mire Faarax baa inala jooga maanta. Waa nin waxtara, waa nin hawlkara, waa nin odaya, waa nin macquula. Dee waxaan leeyahay codkiina siiya.
U baahan siduu u soo buuxiyo qabyooyinkii dhinnaa in codka iyo farta loogu hiiliyo, oo waxa weeyaan haddii ay xugmayo dee meeshaas isugu kordhiyo qabyooyinka dhiman farta loo siiyo si waxyaabo badan oo xidhnaa ay ugu fududaadaan. Walle maanta nin la sharaxayo maaha Siciid, maanta nin la sharaxayo maaha oo cid la barayo. Cirooliyo waxa weeyaan carruurba waa la garanaya. War soo lama garanayo? War soo waddanka wax walba wax badan kama qabanin, meel aanu wax ka dhisin. Anigu kolley ilaa waxaan la socon, intaan la soconay min Ceeri ilaa halkan, waxa weeyaan meel walba meel masaajid u dhisay, masaajid u dhisay. Waxaanu waxa weeyaan maraynay cid aan ka mana sheeganaynin ma jirto.
Siciid Mire Faarax oo si guure, si caqiibe leh oo sharaf leh oo mudan ayaan u soo dhaweynaynaa una taageersannahay. Marka waxa weeye iyo xildhibaanada kale la socda muhiimaddaa laga soo raacaa, waayo markaa kursiga ninka inoo golaha baarlamaanka inoo fadhiisanaya waa meel muhiima, waa halka dawladdu ka horkantaa, waa isha dawladda weeye. Ninkii markaa xiniyaale ee qiimo dhaafa aqoonta dadkana Ilaahay subxaana watacaala ma simin, kaasaa muhiimadda, laakiin abtirsiiyo iyo
Faarax oo dadku u yaqaan magaca la yidhaahdo Giiri, ceeb maaha, baa inoo yimi. Waxaan doonayaa inaad waxa uu inoo ka baahan yahay inaynu qabanno dhammaantiin ocda. Sidaas baan doonayaa, inaan la kala leexan, inaan wax la hagran, inaan aynu isku mid noqonno.
Insha Allah bismillahi kariim, dadkuna wuu isu abaal celiyaa. Waxaa la yidhi markii adduunyada la dhaxlay makhluuqaadka dhulka jooga, waxaan la dhaxlin doofaarka iyo eyga. Doofaarka iyo eygana waxa dhaxlay baa li markii ugu dambaysa abaallaawa. Insha Allah bismillahi kariim, markaa waxaan leeyahay aan ugu abaal celino wixii inoo qabtay iyo waxaanu.
Waryaada, waxaan idinka baahanahay fartaa yar qura. Hadda waa fartaa waaradaynamada jidhkeenna inuu noo gooyo maali siiya oo waxi siiya, waa calaamadaa farta. Dee anigu waxaan leeyahay oo inagula talinaynaa, horena aynugula tashannay, haddaynu nahay magaalada Fadhiyar, ciddii wax inoo qabatay ee hore wax inoogu qabatay ayaa maantana wax inoo qabanaysa.
Waanu tooga haynay, maqsuud ayaanu ku ahayn xusbiga uu ka socdo, waana soo saaranaa insha Allahu. Diyaar baanu nahay. Reer Godhelina waa isku wada mid, rag iyo haweenba.
Hogaaminaya xildhibaan Siciid Mire Faarax. Laba qodob baa ujeeddada iyadu ahayd ama safarka iyagana daarranaa. Laba qodob baa safarka iyagana daarranaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa si aan ugu kuurgallo indhaindhaynta iyo deegaanka xaaladaha ka jira, aanu la soconno dadka codka aanu ka doonayno, aanu dareenka iyagu waxay ku sugan yihiin la dareenno oo la ogaano. Qodob waa kaasoo dareenkii iyo aragtidii iyo wixii dalka dadka ku sugnaaba waa soo aragnay. Sidaa ogsoon tihiin, doorashadii baa inagu soo dhow, xilligeedii waa taagan yahay. Waxaanu intaa marka qodobka labaad waxa weeye waxaanu marti idinka nahay codka, codkiinaanu marti idinka nahay. Reer Gowsa Weynow, waana siiseen, waa idinka guddoonnay. Waxaa inoo ballana waanu idinka codsanaynaa sidaa maanta halkaa noogu tuman tihiin inaad maalinta codka iyo 31-ka Mayna noogu gurtaan.
Waxaan ballan qaaday Ilaahay hortii, Ilaahay inaanu dilin anagoo aan Gowsaweyne MCH ka dhisin. MCH ka hooyada iyo dhallaanka lagu dawaynayo ee badbaadiye hooyooyinkeennu mulraacayey ee ilmaheenna lagu dawaynayo ee shaqaalaheenna joogaan, yaa inoo keenay? Yaa dhisay? Dawlad baa dhistay? Xildhibaanada kalaa dhisay?
Waxaan leeyahay dee bani aadamku waa abaalgudo, hala abaalgudo. Maantaan cod idinka rabaa, maalintaa musharax maan ahaanayaa shacabka reer Gowsaweyne. Anugu Gowsaweynaan ku dhashay, waa magaaladaydii, waan ka halgamay, waan ku koray, waxbaan u qabtay, raadkaygii baa yaalla. Waa nagula xisaabto, waa nagu qiimeeya hebelow maxaad qabatay. Badiyo farxad bay ii tahay maanta inaan fadhiga imaado magaaladaydii. Maaha magaalaan ku cusubahay, waa magaaladaydii, waa gurigaygii. Waa i garanaysaan, idinkaa i sheegay, anigu isma sheegayo. Waxaanu leeyahay qabyo ninkii ogun baa wax ka og, ninkii qabyada og, qabyada guriga hooyooyinku markay cawsaska samaynayaan, xadhigga dhimanayo, cawska dhimanayo, loolka dhimanayo, maryaha la rabo, dee iyagunbaa og. Qof dabadda ka yimaadaa ma oga. Waan idka mahadnaqayaa taageeradiinna, waan idka mahadnaqayaa ducadiinna, waan idka mahadnaqayaa codkiinna. Waa guddoontay codka, wixii dhiman oo iskuulka ugu horreeyana waa ballan qaadayaa anugu inaan baadi doono oo dhiso haddii Ilahay nafta ii daayo.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan.